Raxmaan raxiim. War-saxaafadeed. Iyadoo ay weli taagan tahay faragelinta madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ku hayaan arrimo hoosaadka dowlad goboleedka Galmudug, ayaa maalmahan waxaa bilaabatay abaabul hor leh oo lagu gacan haatinayo xildhibaanada baarlamaanka Galmudug ee hore inay tagaan magaalada Cadaado, iyagoo adeegsanaya qaar ka mid ah xubnaha golaha wasiirada baarlamaanka iyo senatarada federaalka, sida Wasiir Axmed Qoorqoor, Xildhibaan Xuseen Iidow, Senatar Cabdi Axmed Dhuxulow Dhegdheer iyo Senatar Yuusuf Geelle Ugaas Dhegey, iyagoo wakhti iyo hantiba gelinaya si ay u burburiyaan heshiiskii Ahlusunna Waljamaaca iyo Galmudug, una abuuraan xiisad hor leh oo wax loogu dhimayo xasiloonnida siyaasadeed iyo midda amni ee Galmudug. Waxaa cad in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya aanay wax cashara ka baran iskudaygii afgembigii dhicisoobay ee 2017-kii. Sidan oo kale ayay ahayd in ay musharax madaxweyne geeyaan Cadaado iyadoo uu joogo madaxweynaha sharciga ee la doortay. Tan hadda ay wadaanna waa tii oo kale. Waa dardargelin cusub oo ay madaxda dowladda federaalku boorka uga jafayaan burburinta dowlad goboleedyada, gaar ahaan Galmudug. Waxaana caddayn u ah xildhibaanada ay maanta ka dejiyeen Cadaado. Haddaba wixii dhibaato ah ee ka dhasha abaabulka xowliga ku socda waxaa mas-uuliyaddeeda si buuxda u qaadanaya madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaan ku boorinaynaa shacabka reer Galmudug, gaar ahaan shacabka reer Cadaado, inay ka foojignaadaan carqaladda siyaasadeed iyo tan amni ee laga abaabulayo dhexdooda, isla markaasna meel uga wada jeestaan xasilinta iyo nabadeynta deegaanada. Sidoo kale waxaan ku boorinaynaa shacabka reer Cadaado inay kala saaraan danta shacabka iyo tan siyaasiga, sababtoo ah danta shacabka waxay ku jirtaa dowladnimada ee kuma jirto danaha shakhsiga gaarka ah. Baaq. Waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inay ka xishoodaan hannaanka daalan ee ah kala qaybi oo xukun, isla markaasna ay qaataan miday oo hoggaami. Sidoo kale waxaan ugu baaqaynaa madaxda dowlad goboleedyada, beesha caalamka, IGAD iyo dowladaha dane ee arrimaha Soomaaliya inay si dhow ula socdaan, ishana ku hayaan, isla markaana ka hadlaan faragelinta xawliga ku socota ee ay wadaan madaxda dowladda federaalka Soomaaliya inta aanay weji kala qaadan xiisadda socota. Dhammaad, wabilaahi towfiiq.